Maamulka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa ku dhiiraday inay ka jawaabaan baaqyo ka soo baxay bulshada ku dhaqan xaafado ka mid a magaalada Wajaale oo ku baaqayay in kawaanka gowraca xoolaha laga raro, waxayna sheegeen inuu kawaankaasi ku hayay dhibaatooyin fara badan. Gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale ayaa ku guulaystay inay raraan kawaanka gowraca xoolaha si dhibaatada looga dulqaado dadweynaha ay dowladdu mas-uulka ka tahay. Haddaba qaybaha ku dhaqan xaafadaha laga raray kawaanka gowraca xoolaha ayaa damaashaad iyo farxada iskugu soo baxeen. Waxay bogaadiyeen maamulka Wajaale oo ay ku tilmaameen maamul dadkooda u diirnaxaya oo markii ugu horreysay ku dhiiraday inay kawaankaasi raraan.
Waxaan ku mahadnaqanaa in Ilaahay hirgeliyey fulintii kawaanka oo laga raro magaalada dhexdeeda. Anigu khaasatan waxaan ahay guriga ugu xiga dayrkiisu uu ku dhegsan yahay kawaanka. Saacad kasta oo aad guriga soo gasho, qarmuunka guriga hurdo kama seexanaysa. Masaajidada waa saasoo kale. Marka waxaan u mahadnaqayaa oon ammaan u soo jeedinayaa gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka Maxamed iyo xoghayaha Cabdilaahi Xasan Samaale. Ilaahay khayr ha siiyo maamulka. Nadaafadii waxay ka taliyeen magaalada, nadaafadii shacabkoogay ka taliyeen. Xadiis nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Annadaafatu nisfun min aliimaan oo shadrun min aliimaan." Nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid ah. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa u damqashada ay u damqadeen iyo juhdiga badan ee ay geliyeen kawaanka cusub ay dhiseen iyo dadaalkeega iyo horumarka ay ka qayb qaadanayaan, hadday jida tahay, hadday sariimada tahay, hadday xabaalaha tahay, hadday MCHdii contributionka magaalada ay ku darsanayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka dhallinyarada.
Taariikhdu tahay 28-ka bisha 12aad 2021, waxaynu joognaa kawaankii xoolaha ee degmada Togwajaale. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka magaalada Togwajaale, gudoomiye Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka Maxamed, xoghayaha Cabdilaahi Xasan Samaale. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maadaama ay kala rareen kawaankii oo iyo magaaladii oo isku dhex dulmanaa ayay noo kala qaadeen maanta. Waxaan ugu mahadnaqaynaa inay magaalada caafimaadkeedii ka taliyeen, inay magaalada bilicdeedii ka taliyeen, inay magaalada horumarkeedii ka taliyeen baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka magaalada oo hawshaas maanta noo kala qaaday. Waxqabadka kale ee maamulkani intay joogeen magaalada ku tallaabsadeen waxaa ka mid ah inay kala rareen godxashiishkii iyo xabaalihii inay kala rareen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay
Hadday tahay sariimad, hadday tahay MCH, dhammaan wuu dhammaystay, gebigeediiba uu dhamaystay. Maanta waxaan joognaa finalkii ugu dambeeyey. Goolka waxa qaaday Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa koobkii qaaday, kii dahabka ahaa ayuu qaaday. Waan ku mahadinaynaa, waan ku mahadinaynaa. Caafimaadka Allah u siyaadiyo, caafimaadka Allah u siyaadiyo. Xeradhiigta oo caqabad ku ahayd bulshada Togwajaale oo xanuun laga qaaday oo ayda iyo dhiigu isdhex jiifo, waxa weeyaan ninkii arkay unba arkay.
Maanta waxaanu halkaas ku nimid inaan u mahadnaqno gudoomiye Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa la shaqaynaya ee dhallinyarada firfircoon. Dhibaatada ugu weyn ee horumarka ballaaran marka laga yimaado ee hore ay sheegeen adeerkay Idris, waxaa caqabada koowaad ee meeshaa taagneed ahayd xeradhiigta magaalada ku dhex taalla. De waxa weeyaan dadku way kala dhibaato badnaayeen, dadka jaarka ugu dhibaato badnaa, od yaryar bay haystaan, cuntay cunayaan, caafimaad darray ku keenaysay. Masaajidada u dhow baa dareemayay. Annagu xataa meheradaha suuqa eenu haysano macmiilkana weydiinaya maxaa meheradahan ka uraya, iska daa dadka u dhow jooga magaalada saxaafadda iska daayay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha dhallinyarta waxa uu qabtay iyo wax ka wanaagsan. Qofka damar ku qabtona in la ammaana ayaa qurux badan. Dee markay caqabada timaadaba waan soo yacnaayo, kanuu xumeeyey, kanuu xumeeyey, dadka hor dhan way isku wada yimaadaan. Xumaantunbaa de markaa iyaan u malaynaya in la sheegi yaqaano oon wanaagga dadku aanay iskugu iman karin. Aad iyo aad baanu ninkaa dhallinyarta ee guddoomiyaha u soo dhoweynaynaa waxqabadkiisa wanaagsan. Ilaahayna cimriga ha u barakeeyo iyo ubadka ha u barakeeyo.
Maanta waxaan wadnaa mahadnaq weyn Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Waxaanu aad iyo tiimkiisa waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa iyo xoghayaha dhammaan tiimkiisoo dhan howlaha faraha badan leh ay ka qabteen degmada Wajaale. Ha ugu weynaato halkaan maanta taagannahay oo dhibaato weyn bulshada reer Togwajaale ku haysay, oo guryaha ku haysay, oo meeradaha ku haysay, oo masaajida laga tukan kari la'aa urteeda iyo dhibaatadeeda.
Gudoomiyaha qurunkaana dhaafiyey iyo xoghayaha iyaa mahadle. Waxa weeye nolol diid qaraan ku noolayn, daaqadaha aqalada maanaan furayn, maanaan cashayn karayn. Ayadu wayna dhammaysay, dad bay naga cuntay, duunyay naga cuntay, qurunka iyo dhiigga iyaa halkaa nooga soo gelayay. Waxa weeye mayjaroorka horta foowaad aragtaan gurigayga waxa dul yaalla xaarish bahaleed, kamaan cabayn mayjaroorkayga. Waxa weeye xuurtu tiyo xiidmaha dhiigga la sidata iyay mayjaroorka ku dhex tuuraysa.
Gudoomiyaha ayaa mahadda labaad leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kuhi urta waana lagu furi gaar. Waxaan kuhi urtu aqalada, waxaan kuhi marka lasoo galo inay maxay hadanayaan wax ku baktiyeen oo aan baan la hagaajin ayaa la moodayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 30 guddoomiyaa soo maray Wajaale. 30-kaa guddoomiye waan wada tagnay. Waxay dhahdeen horta guryihiina ka shaqaysta ku hagaajin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guddoomiyaha xoghayeynta naga raray urtii, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Tu ka badan na waan ka sugaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan.
Mahad celinayaa guddoomiyaha da'da yar leh ee qurunkii iyo qarmuunkii aanu joogi kari weynay naga raray yaan horta u mahad celinaya, waayo waxa weeye dhibaato badan baa naga haysatay, ayadoo carruurtay naga qaadanaysay, aqaladay noogu soo gelaysay, nolol xun baanu ku noolay. Waxa weeye markaa aqalada haddii la yimaado waxa la odhan jiray, maxaa idiigu dhintay?
Waxaan u mahad celinaynaa Cabdiraxmaan, gudoomiyaha magaalada Togwajaale. Aad buu u mahadsan yahay, waayo waa waxa weeyaan wiil daayar oo garanaya nolosha iyo sida loo noolaan karo iyo magaalada iyo bilicdeeda iyo wanaageega garanaya wey. Waayo dadka waaweyn ee maskaxdooda daasho waxba garan maaya. Marka horeba waxaa fiican in dadka yarar loo sii daayay, maxay yihiin maamulka iyo gudoomiyimada iyo maxay yihiin loo sii daayay dadka yarar soo koraya, maskaxdoodu ay shaqaynaysa ee wax soo bar.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.